Dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu waaweyn madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo isku raacay in 9-ka bishan ay Dhuusamareeb ku yeeshaan kulan ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinka dalka. Ciidamo AMISOM, kuwa madaxtooyada Hirshabeelle oo isku dhinaca iyo kuwa booliisa oo maanta dagaal sababay dhimasho ee dhaawac uu ku dhex maray magaalada Jowhar. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku dilay ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo dad shacab ah. Ra'iisul Wasaare Khayre iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo ka wada hadlay doorashooyinka iyo dubhabaynta amniga. Dowladda Kenya oo ku dhawaaqday goorta ay furayso garoommada diyaaradaha iyo masaajidda dalkaasi. Galmudug oo ciidamadeeda uga digtay ka qayb qaadashada dagaalbeeleedyada ka dhaca deegaanada maamulkaasi. Iyo jasiiradda Maalta oo diiday inay magangelyo siiso in ka badan 50 qof oo muhaajiriin Afrikaan ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6-da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Warkan uu soo saaray Yunis Duraan waxaa faahfaahinaya Cabdiweli Abuukar.
Aad baad u mahadsantaha, Axmed Saciid Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa isku raacay in 9-ka bisha ay Dhuusamareeb ku yeeshaan kulan ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinka dalka. Yunis Duraan Cali ha inoo faahfaahiyo.
Kulan dhanka internetka ah oo ay yeesheen madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa lagu go'aamiyey inay yeeshaan kulan degdeg ah oo looga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo, maadaama ay kusoo wajahan tahay doorasho. Kulankan oo laga soo saaray warmurtiyada ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Dhinacyadan ayaa isku afgartay in ay ku kulmaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug Khamiista soo socota oo ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bishan. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa looga hadlaya arrimaha masiiriga ee dhanka siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka iyo sidii shir degdeg ah ay iskugu imaan lahaayeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, kadib markii maalintii shalay aheyd uu fashil uu ku yimid shir uu dhowaan iclaamiyey madaxweyne Farmaajo, balse la sheegay inay diideen ka qaybgalkiisa laba ka mid ah maamulada dalka ka jira. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa wax ka weydiinay waxa laga filan karo kulankan.
Khayr baan ka filaynaa gobolladu hadday isu tagaan, inay intay isu tagaan muxuu ahaa ka shaqeeyaan wanaagga dadka Soomaaliyeed iyo gobollada ay muxuu ahaa madaxda ka yihiin. Aad baa loogu baahan yahay, waana wax wanaagsan weeye. Waana isu tegi jireen gobolladu waagii hore oo dowladdu jirtay. Gobolladu waa isu tegi jireen, waana shiri jireen, waxayna ka shiri jireen horumarinta gobolladaas ay madaxda ka yihiin iyo waxwada qabsiga dowladda dhexe lala qabsanayo. Shaqada iyada lama wareegi karaan oo laba shaqaan kala leenahay. Waagii madasha ay sameeyeen oo shaqadii baarlamaanka la wareegeen oo kala dagaan, hadii markaa dowladda dhexaa la jirtay oo muxuu ahaa ay iswateen oo rabtay sidaas. Waxay aniga ila tahay waxa ugu horeeya ay ka shirayaan inay tahay khilaafka gobollada qaarkood iyo dowladda dhexe u dhexeeya. Horta taasaa la rabaa inay muxuu ahaa guddi khilaafaad ka noqdaan oo ka saaraan oo turxaan bixiyaan. Midda saddexaadna waxa weeye sidii dowladda dhexe iyo gobolladu isugu iman lahaayeen, mardamba u shiri lahaayeen. Baarlamaanku shaquu leeyahay, dastuurkay ku caddahay. Wixii shaqadaas uu leeyahay ku qabsadaa dee waa dad dastuurkii jabiyey bay noqonayaan markaas, ma garata? Mase qabaan inay saa yeelayaan, ma qabo. Waxbaan ka qabnaa bay dhihi karaan, laakiin wax baarlamaanku ansixiyey ma diidi karaan iyagu. Waxay dhihi karaan waxaasaan ka qabnaa. Baarlamaanku iyagu wakiil ka yahay. Baarlamaanku iyagu wakiil ka yahay, shacabka Soomaaliyeed ay xukumaan buu wakiil ka yahay, laakiin waa diidnay iyo ma jiro iyo wax ma dhihi karaan. Taas fududaan sheegaya noqonaysa. Adiguse maxaad dhinaca xun ugu fekeraysaa oo muxuu ahaa meediyaha madiyo mushkilo wey, meediya Soomaalidu waa kharminiyo.
Kulankan oo ah mid aada loo sugaya ayaa ku soo aaday iyadoo khilaaf uu ka taagan yahay doorashada dalka iyo iyadoo xiriir wanaagsan uusan ka dhixin qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Ciidamada AMISOM iyo kuwa madaxtooyada Hirshabelle oo isku dhinac ah iyo booliiska maamul booliiska Jowhar ayaa maanta dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac uu ku dhex maray magaaladaasi. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku dilay ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo dad shacab ah. Bashiir Cali Daahir haynoo faahfaahiyo warkan.
Dagaalkan ka qarxay magaalada Jowhar saaka aroortii ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeyay ciidamada ilaalada ka ah madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ciidamo taabacsan gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Jowhar, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaaro dhaawac ah oo soo kala gaaray labada dhinac.
Dhinaca madaxtooyada ayaa waxaa dhaawac ka soo gaaray mid ka mid ah ciidamada AMISOM oo dagaalkii saaka ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Warar ay helayso idaacadda ayaa waxa ay sheegayaan in askarigii ka tirsanaa ciidamada AMISOM qaybta Burundi ee ku sugnaa madaxtooyada uu dhaawacaasi u geeriyooday, balse faahfaahin rasmi ah kama bixin saraakiisha AMISOM ee ku sugan magaalada Jowhar. Sidoo kale waxaa dhaawac soo gaaray ciidamadii taawacsanaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Jowhar. Dagaal kale ayaa dib u qarxay duhurnimadii, kaasoo u dhexeeyey ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo ciidamada booliska Hirshabelle, waxaana halkaasi ku geeriyooday askari ka tirsan ciidamada Hirshabelle, saddex kale oo ka tirsan ciidamada booliska Hirshabeellena ay dhaawacmeen. Ilaa haatan lama ogo ujeedada rasmi ee ka dambeysa dagaalkan, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in laysku haysto dhul ku yaala afaafka hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle ayaa ku baxay dagaalkaasi joojiyey, haatanna ay dib u soo laabteen isu socodka gaadiid wadada horumarta madaxtooyada. Dhinaca kale, wararkaana ka helayno wadada xiriirisa degmada Jowhar ee Balcad ayaa waxa ay sheegayaan in gaari nooca booyadda shidaalka qaada ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku gubeen inta u dhexaysa degmada Balcad iyo Jowhar, halkaasoo la sheegay in ay ku weerareen. Waxaana gaarigaasi saarnaa laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda oo ay dagaalamayaasha Shabaab la sheegay in ay halkaasi ku dileen, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Maalintii shalay markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Balcad ay ku dileen xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay ka degsadeen gaari nooha ah oo la socday xildhibaanka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan gaar ah kula qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga. Kulankani waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin qabashada doorashooyinka waqtigoodu ku dhaco iyo habeynta amniga iyo dhamaystirka hanaanka deyn cafinta dalka. Kulankani oo aan laga haynin faahfaahin intaasi ka badan ayaa kusoo aadaya iyadoo cadaadiskii ugu badnaa ay wajahayaan madaxda dowladda federaalka oo muddo xiloodkoodu uu gabaabsi yahay, si islamarkaana aysan muuqan saansaan ee doorasho dalka uga dhici karta. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday goorta ay fureyso garoomada diyaaradaha iyo masaajidada dalkaasi. Cabdulwahaab Aadan Cabdiraxmaan haynoo faahfaahayo.
Madaxweynaha waddanka Kenya, Master Uhuru Kenyatta, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu ka soo raynayo xaaladda caafimaad ee ka dhalatay xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. Master Kenyatta waxa uu sheegay in magaalooyinka waaweyn ee ku yaala waddanka Kenya laga bilaabo maalinta Talaadada ah dib loo furayo. Waxa uuna si gaara u tilmaamay madaxweynuhu magaalada Nairobi, Mombasa iyo sidoo kaleeto Mandera. Madaxweyne Kenyatta ayaa sheegay in xarumaha ama goobaha cibaadada dib loo furi doono, iyada oo xilliyada habeenkiina bandow dheeraad ah oo gaaraya ilaa iyo muddo 30 habeen ah lagu soo rogay. Waxaase uu sheegay in maalintii ay dadku cibaadaysan karaan, maadaama cudurka weli uu ka sii jiro waddanka Kenya. Dhinaca duulimaadyada ayuu madaxweynuhu ka hadlay. Waxa uuna sheegay in duulimaadka gudaha ee waddanka Kenya 15-ka bishan ay dib u furmi doonaan, isaga oo duulimaadyada caalamiga ahna uu sheegay in ay furmi doonaan 1-da bisha soo socota. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa yidhi: "Intaa wixii kasii dambeeya uma hayno wax dulqaada, bandow iyo in dadku ama dalka xaaladani uu ku sii jiro," ayuu yidhi mar uu warbaahinta la hadleeyey. Dhinaca kale, shacabka ayuu madaxweynuhu uga baaqay in ay ilaaliyaan shuruucda iyo xeerarka u yaala xanuunka COVID-19, islamarkaana dadka loo baahan yahay in ay kala fogaadaan. Iyada oo aan ku dadaalayno in xanuunka uusan dalkeena ku sii fidin, ayaa haddana waxaa waajib ah, buu yidhi, in dadku ay dhaqdhaqaaq yeeshaan, islamarkaana ay dib u soo laabato noloshii iyo xaaladihii cadiga ahaa ee dalka ka jiray. Hadalka madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ku soo beegmaya xilli wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ay sheegtay in ay sii yaraanayaan dadka uu soo ridinayo xanuunka COVID-19, sidaa daraaddeedna la gaaray xilligii la khafiifin lahaa bandowga saaran guud ahaan waddanka Kenya.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa uga digtay ciidamada deegaanadaasi ku sugan ka qayb qaadashada dagaalabeeleedyada ka dhaca deegaanada maamulkaasi. Cabdisataar Xaaji Cali haynoo faahfaahayo.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta ayaa digniin u diray qeybaha kala duwan Ee ciidamada Galmudug ee ka howlgala deegaanadaasi, isaga oo sheegay inaan loo baahnayn in ciidamadu ay u kala hiiliyaan maleeshiya beeleedka inta badan ku dagaalama deegaanadaasi. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada Galmudug laga doonayo in ay si nabada u kala dhex galaan dadka reer miyiga ah ee ku dagaalama gobollada Mudug iyo Galgaduud.
In dagaalada dadka reer Galmudug, reer miyiga u badan, ka dhex dhaca inay joojiyaan, kala joojiyaan. Ma ahan inay u kala hiiliyaan, ma ahan inay u kala gurmadaan. Waa dad walaalo ah, waa dad isku hal maamul gudahood ku jira. Dadkii dagaalami lahaa maaha. Dagaaladaas joojintooda, sida ciidanka milatarigu daraad uu sameeyo kale, ciidankii bedeli lahaa ciidamadaas oo kala qaboojin lahaa dadka walaalaha, maba rajaynayne dagaalla inay yimaadaane. Hadday yimaadaan oo reer miyi isku dhaco, dadkii u kala hiilin lahaa ma tiihdin. Dadkii kala dhexgeli lahaa, qaboojin lahaa, mararka qaarkood kan gardaran gardarrada ka qaban lahaa ayaa tihin. Arrintaas waxaa weeye, waxaan rabnaa inaysan dhicin. Haddii wax dhacaan, in gaadiidkaas iyo gaadiid kaloo la mid ah ay ka soo baxaan xeradii. Odayaashu waa maqlayseen, odayaashuna inaysan soo wicin baan rajaynaynaa, oo haddii wax qabsadaan ee nuugu simaan dowladda, ugu simaan dowladda xalinayse, inaan la soo wicin. Idinka haddii laydin soo wacan, ilmaaryaalo, ha u dhaga nuglaanin arrintaas. Waa dadkii aa kala dhex geli lahaydeen, ha u kala hilinina. Amarkeeda kolley ragga saraakiisha baan kasii wada hadli doonaa. Xeraduna maamul baa ayay leedahay, maamulkana waa lasii xoojinaya, waa laydinku sii xoojinaya idinkana.
Hadalka wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa imaanaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay maamulka Galmudug uu waday qorshe ah inuu la wareegayo hubka iyo gaadiidka ay leeyihiin qaar ka mid a maleeshiya beeleedka deegaanada Galmudug, taas oo ujeedkeedu uu yahay in lagu yareeyo dagaal beeleedyada ka dhaca Mudug iyo Galgaduud.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye, magaalada Muqdisho. Jasiiradda Maalta ayaa diiday inay qaabisho 52 muhaajiriin, kuwaasoo kusoo dhuuntay, sida la sheegay, markab ay leedahay dowladda Lubnaan, kaas oo xoolo kasoo qaaday dekad ku taala wadankaasi. Kabtanka markabka waday oo la weydiiyey sababta uu ogaan waayey markii ay dadkani markabka soo fulayeen ayaa ku andacooday in xilliga dadkani markabka ay soo fulayeen oo ku mashquulsanaa cuncunis. Waxaana warkaasi laga soo xigtay madaxa Midowga Yurub u qaabilsan Libiya, kaasoo wareysi dhinaca telefoonka ah siiyey muuqaalbaahiyaha Aljaziira. Dhinaca kale, waxa ay dhibaato hadda ka taagan tahay sidii laga yeeli lahaa muhaajiriinta, waxaana maalmihii dambe soo kordhayey muhaajiriinta doonaya inay gaaraan wadanka Talyaaniga. Warkii habeen aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa inageynta. Cidduu sheegana waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.com. Habeen wanaagsan ku leenahay ee radiokulmiye.com. Habeen wanaagsan ku leenahay.